Maamulka gobolka Saraar iyo kan degmada Caynabo ayaa si wada jira uga qayb galay kulan lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo isuduwayaasha gobolka iyo xubno kale oo doora. Waxaana dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee kulankaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu iyo in dhammaanba maamulka gobolka iyo shacabku yihiin kuwo isku xidhan. Waxaana xubnahaas hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxda nala shaqaynaysa ee fadhida shirka, ee uu barasaabka hogaaminayo, ee taliyaha qaybta ku xigo, ee taliyaha asluubta ku xigo, ee maayirka ku xigana iyo isuduwayaashooduna waa dad gacmaha is haysta oo dad ay ku jirto xasarad iyo wax kala jiidasho maaha. Annagoo dadweynihii deegaankan ah oo waayeelkii ah oo waxgaradkii ah, waxaanu u furaynaa markhaati cad inay yihiin dad hawsha ay hayaan ku filan.
Layguna yidhi iminka la ii magacaabay inaan afka isduwayaasha ku hadlo, iyadoo qaar kalena kolleyba hadli doonaan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay shirkan ay maamulka gobolka iyo degmadu soo qabanqaabiyeen ee horumarinta gobolka ku saabsan, wada shaqaynta iyo shaqo wanaagga ku saabsan, wadatashiga ku saabsan. Baana aad iyo aada uga mahad celinaynaa madaxdii soo abaabushay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay cuqaasha gobolka Saraar. Anigoo ku hadlaya kolley cuqaashii, rag bararkina waa fadhiya, raggna waa maqan yahay, afa cuqaasha gobolka Saraar waxaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkan. Wuxuu ahaa shir muhiima oo lagaga hadlayo nabadgelyada iyo horumarka gobolka.
Waxaa kaloo baxda saxaafadda iyo intii kale ee magaranaysaa ee daawanaysay iyo dadweynaha gobolka Saraar iyo dhammaan Somaliland baan u sheegaya inaan maanta ka midaysannahay horumarka iyo waxqabadka gobolka Saraar.
Mucjisooyin oo laga yaabo oo ka dhacay oo ka jira ma ogi. Sheekooyin baan maqlaa marmar maxamed oo suuqa laga sheeg sheegayo. Waxbaaba maalin dhow saxaafad baa wax duubtay baan maqlay, waa naxay. Laakiin wixii ma noqon wixii aan sidaan moodayey ma ay ahayn. Wax sahlan oo aan wax weyn oo caynkaas ahayn dhalinyaro markaa waa dhammaatay. Dadkuna ma ahayn wax mucaaradada ma jirin, wax khilaaf oo kaloo jirin ma jirin. Arrintu wax suuqa shoobara ka yar kacay unbaa, shoobarina waa la xalilay. Maalin walba dee waa iska dhacdhacaan dadkaasi oo waabaad arkaysaa dee maalmale xaafado dhan oo isku yaacaya waaba la arki karaa. Maanta waxaynu u baahan nahay oo aan halkan ka sheegaya inaan u diyaar garowno shaqo oo isuduwayaasha gobolka Saraar ay shaqo u diyaar garoobaan.
Wasaade Cawil Buqbaash, Universal TV,